أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadahan Ilahay wuxuu inooga hadlayaa dabeecadda dadku ay leeyihiin iyo adduunyadani dadku sida ay u jecel yihiin, iyo Ilaahay caqli celin uu dadka siinaayo oo ah natiijada meesha lagu kala baxaayo adduunye ma ahee, waa meel kale eh, meeshaas ha iloobina. Marka Ilahay wuxuu leeyahay zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati shahwooyinka in ay jeclaadaan. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati shahawaadka, yacni jacaylka ay shahawaadka jecel yihiin ayaa dadka loo qurxiyey, dabeecad ahaan ayay qalbigooda u gashay. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda, min annisaa'i oo haweenka la jeclaado. Yacni guud ahaan markii la sheegay dadka yacni dabeecad ahaan in ay wax naftooda ay jeceshahay ay jirto, ayaa haddana faahfaahin waxa la jecel yahay ee dadku ay daneeyaan ayaa faahfaahin loo sii sheegay. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati waxyaabo shahawaad la yidhaahdo jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey. Waxyaabahaas shahawaadka ama jacaylka ee dadku ay jecel yihiin ee loo qurxiyey waxaa ugu horeeya markii la faahfaahiyo min annisaa'i haweenka xaggooda, oo qofku inuu yacni reer yeesho oo haweeney uu guursado, min annisaa'i haweenkaas waa la jecel yahay. Walbaniina haween markii la guursadana waxaa loo guursanayo waxay tahay oo lasii rabaayey walbaniina carruur. Haddii aan carruur la isu dhalin jacaylkii haweenkan waa la isjeclaada iyo raggan waa isjeclaayeentaasi aad uma sii soconayso, oo marka dambe waxaa laga yaabaa inay ku dhammaato bal aan kala nasiibsanno. Laakiin markii carruur ay imaato jacaylka ayaa sii badanaya. Marka min annisaa'i haweenka, walbaniina iyo carruurta, waalqanaadiiri iyo maal almuqandarati oo la badiyey. Qindaarku waa maalka aadka u badan. Yacni haddii maalan qofka uu reer yeesho oo carruur u dhalo haddana uusan waxba haysanin, noloshii adduunya isuguma aadanoo dhib ayuu ku jiraa. Laakiin markuu intuu yani reer yeesho oo carruur yeesho haddana maal badan uu sii haystaay, waa dadku sidii ay jecel yihiin. Waalqanaadiiri maal almuqandarati oo la badiyey, maal badan oo lasii badiyey, oo min adahabi dahab iyo walfidati iyo fida ah, iyo walkhayli fardihii almusawamati ee la tababaray. Fardaha markaas waxay ahayn waxyaabaha gaadiidka ee dadku ay ugu jecel yihiin, haddii lagu dagaalami iyo haddii xaflado iyo isu soo bandhigitaan iyo qurux iyo tartan haddii loo samaynaayo. Hadda beddelkoodii fardaha waxaa bedelay yani gawaarida raaxada ee dadku ay jecel yihiin. Marka iyo walkhayli fardihii almusawamati ee la tababaray, iyo wal ancaami nicmoolida xoolaha lo'da iyo geela iyo ariga, iyo walxarthi iyo beerta. Intaas oo shahawaad ayaa dadka loo qurxiyay intaas inay jeclaadaan. Daalika arrinkaas hadda lasoo tilmaamay waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo raaxadeeda. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, noqosho wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay. Yacni markii lasoo tilmaamay dadku waxyaabaha ay jecel yihiin ayaa waxaa lagu tacliiqiyey waxaas hadda lasoo sheegay oo quruxda badan: haween la guursado, carruur la dhalo, maalqabeen la noqdo, dahab iyo fido meel la kala dhiga la waayo, fardo iyo waxyaabaha la qurxiyey la isticmaalo, geel la lahaado, xoolo badan kale la lahaado, beer la lahaado. Intaas oo barwaaqaha haddii xataa ruuxa la siiyo la isugu daraayay meel ayna dhaafaynin ayaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa adduunye unbay ahaatay. Ruuxana adduunye inuu ka tegayo shaki male. Mara cad intii lagu duubo ayaa subax laga soo bixinaya, asagoo weliba magacii laga bedelay, oo haddii shalay xaaji ama hebelow la dhihi jiray maalinkaas la bixinaayo maalqabeenkii lama dhahayo, waxaa leeyahay miskiinka meydkaa soo bixiya. Marka waxaan dadku ay jecel yihiin ee loo qurxiyeydu wax ra'sumaal ahoo kama dambays ahoo qofkii helaayay yani wax una u dhimanayn arrinka ma ahee, ha ogaado waa ku meel gaar, meel yar ayay ku dhammaanaysaa oo adduunye la yidhaahdo. Marka daalika kaasi mataacu alxayaati dunya, nolosha addunya raaxadeeda ayuu ahaaday. Wallahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, yani noqosho wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay. Wallahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, noqosho wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa Ahaatay. Macna tan waqtiga isaga qaadine, meesha rasmiga ah oo Ilaahay agtiisa ah, meeshaasa wanaag uu yaallaaye, camalkii meeshaas aad ku moodi lahayd oo Ilahay agtiisa janno aad kaga shaqaysan lahayd hadda qabse e, yacni adduunyo keli ah waqtigaa ha ku dhumin. Qul waxaad tidhahdaa: a unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, arrinkiinaas wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Dad yahow, adduunyo la daba ordo hortiin ayaa lasoo qaban waayey, dadki idinka horey ayaa ku daalay, waxba umayna tarin. Qaaruun oo maalka Ilaahay uu siiyey layidhi furayaasha khasnadaha keli ah 40 nin ma qaadi karaan furayaasha bes eh, maalkii intuu buu la egyahay, marka xagguu ku dambeeyey? Marka wax ma ogidiinah la idiin sheege, wax ka fiican ma idiin sheegaa? Qul waxaad ku tidhahdaa: unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min dalikum, arrinkiinaas. Maxaa ka khayr badan marka? Waxaa ka khayr badan liladiina itaqow, kuwii waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, jannaatun ayaa u sugnaatay, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay soconaayaan ayaa u sugnaatay. Jannadaasoo tajri min taxtiha alanhaar, khaalidiina, ayaga oo ku waaraayaan, fiihaa, yacni jannadaas Ilaahay uu siiyey ayaga oo ku waaraayaan, khaalidiina fiiha, yani jannadaas ay leeyihiin, iyo wa aswaajun mutahara wa ridwaanun min Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Marka waxaa la yidhi liladiina itaqow waxaa usugnaaday cinda rabbihim jannaatun tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay ku soconaayaan. Marka waxa la qul ma idin waxaad ku tirahdaa: unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min dalikum, arrinkiinaas, arrinkaas adduunye isku daalinta wax ka fiican ma idiin sheega oo dan ay idinku jirto? Ilaahw noo sheeg bal sida aan si aan uga faa'iidaysano. Waxaa ka fiican marka inaadan waqtiga adduunya isaga dhuminin eh, liladiina itaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, waxay leeyihin cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa waaraayaan, fiihaa, jannadaas ayay ku waaraayaan. Maxay ku kala duwan yihiin marka tii hore iyo tani? Tii hore ee adduunyada ahayd, markii ruuxa wax walba oo naftiisu ay jeceshahay oo la jecel yahay lasoo tilmaamay, yaa waxaa la yidhi waa wax yar oo dhammaanaya. Middanna waxaa la yidhi wax dhammaanaya mehe, waa khaalidiina fiihaa, weligood way ku waaraayaan. Wa aswaajun, xaasas ayay leeyihiin, mudaharatun, oo la dahiray. Haddii adduunyada kuwa joogaa ee haweenka la jecel yahay mararka qaarkood ay dhici jirta inay macduur noqdaan oo salaada ayna tukanaynin, maxaa yeelay dhiigga ayaa ku dhacaaya bisha ku dhici jiray. Aakhare markii la tago, haweenka jannada ku jiraayey, ama ha ahaadeen xuurulciinta jannada Ilaahay horay ugu abuuray, ama ha ahaadeen gabdhihii mu'minaadka ahaa ee adduunyada intay Ilaahay ka cabsadeen jannada saas ku galay ha ahaadeene, wixii yacni nuqsaan u keeni lahaa oo cudurrada iyo macduurnimada iyo dhiigga mararka qaarkii ku dhacaaya, waxaasoo dhanaa laga dahiraayaa. Marka waxaa la yidhi wa aswaajun mudahara, iyo haween la dahiray oo laga dahiray yani waxyaabihii nuqsaanta ah ee adduunyada ugu imaan jiray. Intaasoo dhan waxaa ka sii fiican oo ka raaxa badan wa ridwaanun, raalli ahaansho, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu, Ilaahay, basiirun, alla arka ayuu ahaaday, bilcibaadi, addoomihiisa Ilahay wuu arkaa. Bimacnaa qofkii aakhara intay la weyn tahay hawl kastoo adduunyada uu ku qabsanaayo aakharo ku xiraaya oo u arkaaya adduunyadani inay tahay beer aakhara loo shaqaysanaayo, Ilaahay wuu arkaa. Midka hamigiisu halkaa una gaarsiisnayn ee adduunye aruurinteed oo keli ah hamigiisa ku gaabiyey oo waxa uu qabanayo oo dhanba aakhara aysan qalbiga ugu jirin, adduunya un aad xasilisid ka shaqeeyaay, Ilaahay asna wuu arkaa. Yacni ruux walba sida uu u dhaqmaayo Ilaahay waa uu jeedaa. Wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbanaa inana aamanaa, kuwan mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsaday ee jannada leh tilmaamahooda lasii wada waxa aladiina waa kuwa yaquuluuna dhahayeen: rabbanaa, rabbigaanow, inanaa aamanaa, Ilaahay waan rumaynay, faqfir lanaa dunuubana, Ilaahow dembiyada noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabteedana naga ilaali. Mu'miniintaas Ilahay jannada uu siiyey waa aladiina kuwii yaquuluuna dhahayeen: rabbanaa, rabbigaanow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay e, faqfir lanaa dunuubana, dembiyada Ilahu noo dhaaf. Ilahu adigaan ku rumaynay, rasuulkaagaan rumaynay, qur'aankaagaan rumaynay, wax alla wixii aad rumeeyana tiri oo dhan ayaan rumaynay e, faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu dembiyada noo dhaaf, waqinaa, Ilaahow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Kuwa sidaas yidhi kuwaas waa kuwa Ilaahay ka cabsaday ee jannadaas lasoo tilmaamay ee raaxada badan galayaan. Assaabiriina waa kuwa la ammaanaya, waxay yihiin assaabiriina kuwa sabraaya, daacada ku sabraaya, macsiyada ka sabraaya, dhibaatooyinka ku sabraaya, assaabiriin. Wasaadiqiina, iyo kuwa runta sheegaaya. Waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecaaya oo amarkiisa qaadanaya. Waalmunfiqiina, kuwa oo bixinaya maalkooda. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf la weydiisanaya Ilaahay. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf warsanaya, bil asxaari, xilliga suxuurta, yacni dadka salaatuleilka intay soo kacaan xilliga la suxuurto Ayaga sariir aan jiifin istikfaar la fadhiya oo Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaahu khayr addunya khayr aakhira na sii, Ilaahu dhibaatadana garab mari, Ilaahu jannadaada na sii, Ilaahu noo dembi dhaaf. Kuwaas jannada gelaaya waa kuwa sidaas yeelaya ee saa u dadaalaya. Walmustakfiriina, kuwa istikfaarsada, bil asxaar, xilliga suxuurta. Xilliga suxuurta waxaa loogu gaar yeelay xilliga ducada Ilaahay uu aqbalo ee jawigu uu degan yahay oo dadku ay hurdaan, dadna ay soo jeedaan oo Ilahay caabudaan ayaa sidaasa. Marka walmustakfiriina bilasxaar. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo uu qiray. Aayaddan waxay kusoo degtay Nabiga sala Allahu alay wasalam markii uu Madiine degay ayaa waxaa u yimid laba ka mida culimada oo diintan Yahuudda haysata oo Shaam deganayd ayaa nabiga u imaadeen. Markay usoo galeen way fiiriyeen, waxay garteen nabigani inuu yahay kii la sugaayey ee kutubtii hore lagu sheegay. Markaasa waxay ku yidhaahdeen: "Anta Muxamed? Moxamed miyaa tahay adugu?" Qaala: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasaa qaalaha waxay yidhahdeen: "Wa anta Axmed? Axmedna ma lagu dhahaa? Maxamedna ma lagu dhahaa? Magacaaga kalen Axmed ma yahay? Axmedna ma lagu dhahaa oo magacaasna ma leedahay Axmed ah?" Markaasa wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waa la yidhahdaa Axmedna." Markaasa waxay yidhahdeen: "Waxaan ku weydiinaynaa markhaati ayaan ku weydiinaynaa oo yacni arrintan caddayn ayaan kaa rabnaa. Haddii aad noo sheegto markhaatigaas, arrintan yaa kaaga markhaatiya markaan ku dhahno, haddii aad noo sheegto waan ku rumaynayna waana ku raacaynaa." Markaasa Nabig sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Bal iweydiiyey, maxaad rabtaan?" Markaas waxay ku yidhahdeen: "Waxaad noo sheegtaa can acdami shahaadatin fi kitaab illah, shahaado ama markhaati la furo midda ugu weyn oo aan laga daba hadlaynin oo markhaati kale aan loo baahanaynin oo Qur'aanku uu sheegay ma noo sheegi kartaa?" Markaas aayaddan soo degtay, shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa, oo ah yani Ilaahay waaxidnimadiisa markhaati la furo oo arrinkaas la qiro. Yacni waxaa ugu horeeya shahaadadaasi Ilaahay asaga ayaa isqiraaya. Shahida Allahu, Ilaahay waa uu qiray, wuxuu ka markhaati noqday Ilaahay annahu laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ogiyey. Ilaahay wuxuu qiray waxdaaniyadiisa. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu qiray, wuxuu ka markhaati kacay annahu laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ogiyey. Waalmalaa'ikatu, wa shahidat almalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen ayagana. Ilaahay markuu waxdaaniyadiisa isu qiray asagu, malaa'igtiisuna Ilaahay inuu waaxid yahay ayay qireen. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidoo kale waa ay qireen Ilaahay waxdaaniyadiisa. Wa ululcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka ah oo ahludiinka ahoo culimada ahna Ilaahay waxdaaniyadiisa ayay qiraayaan. Marka markhaati dambe oo lasii raadini oo Ilaahay inuu waaxid yahay yaa ka markhaati kacay la dhihi ma jirto. Maxaa yeelay markhaatigii ugu weyn ayaa meesha ka dhacayoo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka aqoonta leh ayaa kulligood waxay markhaati ka yihiin Ilaahay inuu keligii yahay oo ilaah kale oo lala caabudaayay inuusan jirin. Waxdaaniyada Ilaahay asagaa qiray, malaa'igtiisaa qirtay, mu'miniinta ahlulcilmigaana way qireen. Intaas wixii kasii dambeeya ruuxuu yidhahda daliil kale ii keen Ilahay inuu waaxid yahay, qof xaqdoona ma ahee, naarta Allaha ku fogeeya, xagga ha usii socdo waay. Macnaha wax kaloo lasii suga ama lasii raadiya meesha male, waddadaas cad ayaa la rabaa in la raaco. Halkan waxaa kaloo ammaan ay ugu sugan tahay cilmiga dadka bartay sharafta ay leeyihiin. Maxaa yeele waxay ku saf noqdeen oo lagu cadfay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka aqoonta le ayaa la yidhi. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu qiray annahu laa ilaaha ilaa huwa, alla kale inuusan jirin asaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen Ilaahay inuu keligii yahay. Wa ululcilmi, dadka aqoonta lena sidoo kale ayay u qireen Ilaahay inuu waaxid yahay. Qaa'iman xaal uu yahay Ilaahay mid u taagan bilqisdi, cadaalad. Maamulka Ilaahay ee adduunkan uu maamulaayo jawr iyo xaqdarro kuma jiro, waa cadaalad. Qaa'iman xaal uu yahay mid u taagan bilqisti, cadaalad, oo Ilaahay maamulka uu koonkan maamulaayo waa si cadaaladi ay ku jirtee, dulmi iyo jawr Ilaahay kama dhacaan. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogey. Alcasiizu, alla haalib ah, alxakiima, oo xikmad badan ayuu ahaaday. Waxdaaniyada Ilaahay saasaa loo qiraye. Ruuxii intaas ay qancin weydo, awoodda uu sheeganaayo oo adduunyadan uu isku hadlaynayo ma socon doonte e. Aayaddu waxay ku dhammaatay ha ogaado ruuxaas isaga ah Ilaahay ayaa ka awood badan. Alcasiizu, alla haalib ah oo ciddii uu la dagaala ka adkaanayo ayuu Ilaahay ahaaday. Alxakiimu, oo fal suuban ayuu ahaaday. Fal suubidana waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waxdaaniyadiisa uu dadka u sheegay, asaguna uu qiray, malaa'igtiisuna ay qireen, ahlucilmigana inay saas u qiraan la faray oyna qireen, dadkoo dhanna saas laga raba inay yeelaan. Ciddii sidaas yeesha xikmaddii loo abuuray ayay fahamtay. Ciddii saas yeeli weysana casiiz Allah ayaa u jooga awood badanoo dembiga ay ku jiraan waa lagu ciqaabi doonaa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diin Cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa diinka ah alislaamu, islaamka Ilahay agtiisa diinka ah. Ilahay agtiisa waxaa diinka ah oo la aqbalayaa islaamka. Diimaha kale soo ma aha. Diimaha kale inkastoo kutub kale iyo maalan Tawreed iyo Injiil iyo magacyo ay leeyihiin, laakiin dhammaantood markii kutubta la isku daro magaca unbaa u kala bedelan ma ogiye, hal meel ayay tilmaamayaan oo islaamnimo ah. Rususha dhammaantood islaamnimo ayay la imaadeen. Nabi Nuux ayaa ugu horreeyey rasuul la soo dire. Nabi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa uu la hadlay oy beeniyeen, wuxuu ku yidhi: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waa rasuulkii ugu horreeyey. Rasuulkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa nabigeena sal allau alay wasalam, asna saasoo kale islaamnimo ula yimid. Waxaa lihi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Muslimiinta ummaddan ayaan ugu horreeya. Marka Ilaahay agtiisa waxaa diinka ah hoggaansankan Ilaahay loo hoggaansamay. Ciddii wa islaamka waxaan ahayn wax ka raadisa marka Ilahay kama aqbalaayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka ina addiina diin cinda Allahi, Ilahay agtiisa alislaamu, islaamka ayaa Ilahay agtiisa diin ka ah. Wama ikhtalafa aladiina kuwii ismayna khilaafin uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa ja'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid kadib ma ogiye, baqyan gardarro oo baynahum ayaga dhexdooda ahaatay, gardarro ayaga dhexdooda ahaatay ayay u diideen. Wama ikhtalafa mayna iskhilaafin aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib ma ogeen alcilmu aqoontii, baqyan gardarro oo baynahum ayaga dhexdooda ahaatay. Waman yakfur qofkii ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa qofkii ku kufriya, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu way deg deg badan tahay, wuuna xisaabin doonaa. Fain xaajuuka, haddii ay kula doodaan, hadday kula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa nabiow: aslamtu anigu waan hoggaamiyey, wejhii wejigayga lilaahi Ilaahay ayaan u hoggaamiyey, waman ittabacanii iyo ciddii i raacdana saasay wejigeeda Ilaahay ugu hoggaamisay. Kuwan ahlu kitaabka ah oo diintoodii qalloociyey oo ayaga gacantooda ku qoreen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi ah, sidaas yeeleen, kuwaas ayaga hadday kula doodaan oo ay ku dhahaan xaq ma haysatid oo ay iska dhigaan in ayaga xaq ku taagan yihiin, waxaad ku tidhaahdaa: war aniga iyo inta i raacsani Ilaahay ayaan u hoggaansanay oo muslimiin ayaan nahay. Haddaad sidaas idinku khalad ay idinla muuqato, Ilaahay ayaa ina kala bixin doonaa. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fii ma kuntum fiihi takhtalifuun. Laakiin hadda muranka iyo qaylada iga daaye, aniga iigu soo hagaaga mowqif ah Ilaahay ayaan u hoggaansamahay. Marka qofkii Ilaahay u hoggaansan oo islaamnimo Ilaahay uu siiyaay, ra'sumaal ka fiican oo uu sugaya ma ay jirto. Inuu ku fara adayga ayaa la raba. Marka haddii la cadaadiyo oo la yidhahda ka tanaasul islaamnimadaadana, waa inuu yidhahda maya, doodaas iga joojiya, meel aan uga tanaasula ma jirto, islaamkaas waa Islaam xaqa oo dhab ah, Ilaahay ayaana kula kulmaaya. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu waan hogaamiyey wejhi wejigayga lilaahi Ilaahay ayaan u hogaamiyey, waman ittabacanii kuwii i raacayna waa sidaas oo kale. Yacni kuwii aniga i raacayna sida anigu aan Ilaahay wejigayga ugu hogaamiyey oo kale ayay muslimiinta i raacsanna wejigooda Ilaahay ugu hogaaminayaan. Wejiga waxaa looga soo qaadayaa waa meesha ugu sharafta badan xubnaha dadka, waa wejiga qofka meesha laga arko. Marka wejigii meesha ugu sharaf badnayd qofka sujuudaaya oo weji dhulka dhigaaya, Ilaahay awooddiisa ayuuna saa u yeelayaaye. Nabiga iyo mu'miniinta raacsani sidaas ayay diin Ilaahay uga caabudayaan. Sidaas ciddii ku ceebinaysa ama kula dagaalaysa ha kula dagaasho waay, macnaha lagama yeelaayo diintan iska dhaafi eh. Marka faqul waxaad tirahdaa: aslamtu wajhi lillahi waman ittabacanii. Waqul waxaad ku tirahdaa liladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey iyo walummiyiina kuwa aan waxna qorin waxna akrin ee Carabta ah. Dadka markaas joogay waxay u kala baxayeen Carab oo inta badan aan waxba qorin waxna akrin oo ummiyiin la yidhaahdo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Ummiyiinta waa Carabta, ahlu kitaabkuna waa Yahuudi iyo Nasaarada. Marka waxaad ku tirahdaa, waqul waxaad ku tirahdaa liladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey oo Yahuudiya Nasaarada ah iyo walummiyiina kuwa aan waxna qorin waxna akrinin, waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum ma islaamteen dheh. Annagu waan islaamnaye, idinku inaad islaamtaan oo Ilaahay aad u hoggaansantaan ma yeelaysaan? Fa in aslamuu hadday islaamaan oo islaamka ay soo galaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow haddii ay jeestaanna oo islaamnimadii aad ugu yeertay ay kaa diidaanna, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday oo keli ah albalaaqu inaad gaarsiiso ayaa nabigow lagaa rabaa bes. Inaad laabtooda jeexdo oo aad iimaanka qalbiga ugu shubtahay waajib adig ku saaran ma aha. Waxaad ku tidhahda ma islaamaysaan? Hadday islaamaan waa sidii la rabay, hadday islaami waayaanna waxaad ku tidhaahdaa anigu taasaan idin keenay, gaarsiintaasaana korkaaga ah. Wain tawallow hadday jeestaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa albalaaq. Wallahu Ilaahay basiirun Alla arka ayuu ahaaday bilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay wuu arkaa. Kii xaq darro ku socda iyo kii xaq ku socda, kii fiican iyo kii xun, Ilaahay waa addoomihiisa wuu ujeedaa. Wallahu Ilaahay basiirun, alla arka ayuu ahaaday bilcibaadi, addoomihiisa. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufriyaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ku kufriya, wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyada dila, bigayri xaqin, xaq darro nabiye u dilay. Waa reer Banu Israiil, waa qatalatu lambiyaa, nabiye Ilahay ayay dileen, sida Nebi Zakariya, Nebi Yaxye iyo ayay dileen. Marka wayaqtuluuna dilaayeen annabiyiina, nabiyada dilaayeen, bigayri xaqin, xaq darro u dilaayeen. Yani xaq darro u dilaayeen, yani nabi ayaa xaq loo dilay maba jirte eh, yani falka ay sameeyeen sida uu u xun yahay dilkaas asaga ah, isagoo mar walba dilku uu yani uu xun yahay oo yani xaqdarrada ah, haddana nabi la dilaayey wuu ka sii daran yahay. Marka saas inay xaqdarro ahayd oo meel ay ugu soo gabadeen aysan jirin ayaa loo muujinayaa, ee ma aha nabi xaqdarro loo dili kara ayaa jira oo taarikhda soo maray ma ah. Marka waxay u dilaayeen nabiyada bigayri xaq. Wayaqtuluuna waxay dilaayeen aladiina kuwii ya'muruuna faraayeen bilqisdi, cadaalad, oo min annaasi dadka ka mid ah, kuwa dila yani nabiyada oo xaqdarro u dilay. Waxay kaloo dilaayaan adducaatu ila Allah, kuwa Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraaya, mu'miniinta culimada ah ee dadka diinta ugu yeeraaya ayaa xaqdarrad ay yani waxba ayagoon ka samayn ayay iska dilaayaan. Meeqa caalim ayaa taarikhda soo maray oo la ciqaabay, imisaa la xiray, imisaa la dilay, imisaa la jejebiyey. Marka yacni dadka khayrka dadka ugu yeerayaay mararka qaarkood in la cadaadiyey ayaa dhacda. Waxa loo cadaadinayna wax kale ma aha, dadka ahlu baatilka ahi waxay jecel yihiin baatilkooda inaan la taataabanin oo baatilkooda iska wataan. Yani ciddii tidhahda Ilaahay ka cabsada, yani waxay soo bandhigaysaa yani qiimo darridooda inay xun yihiin meesha ka soo baxaysa. Si marka ayna u muuqanin xumaatadooda ayaa cid alle ciddii khayrka ugu yeeraysaba aan iska qabanna ayay dhahayaan, markaas ama xiraayaan ama dilaayaan. Kuwa marka dadka ducaadda a dilaayaan, wayaqtuluuna kuwii dilaayeen aladiina kuwii ya'muruuna bilqisdi, cadaalad faraayeen, oo min annaas dadka ka mid ah, fabashirhum u bishaaree bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwaas, kuwa Ilaahay ku kufriyey, nabiyada dilay, ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraysa kuwa dileen oo cadaabka loogu bishaareeyey, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen xabidat acmaaluhum, acmaashoodu ay burtay, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba acmaashoodu way burtay. Wamaa lahum ma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaaraysana ma helaayaan. Kuwaas camalkooda adduun iyo aakhira wuu buray, cid u gargaaraysana ma helaayaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illah liyaxkuma baynahum. Alam tara miyaadan arkin oo aadan ogaanin nabiyow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi oo kitaabkii ka mid ah, yudcowna loogu yeeraayo ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma inuu xukumo baynahum ayaga dhexdooda. Uma markaas kadib yatawallaa wuu jeedsan fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, wahum mucriduuna ayagoo jeedsanaayaan. Kuwan waxay ahayn niman ahlu kitaab ah, yacni aayaddana lagu akhriyey, markaasaa yacni Tawreed in ay ku jirto xugun Ilaahay oo ah mathalan qofku hadduu zinaysto asagoo horey u guursaday in la rajmiyo ama dhagax lagu dilo. Markaasay dheheen maya, taas ma jirto. Markaasay Tawreed bal keena. Tawreeddii ayay keeneen, aayaddii rajmiga way ku jirtaa. Marka kuwan ahlu kitaabna sheeganaya, haddana kitaabkoodii axkaamta ku jirtaay, maadaama arrinkaasi hawadooda uusan waafaqsanayn, hawadooda daraaddeed u qarinaayeen oo u diidaayeen, kuwaas warkooda ma maqshay way macnaha, oo haddana sii sheeganaya inay xaq ku taagan yihiin. Soo wax lala yaaba ma ah. Marka alam tara miyaadan arkin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yudcawna waa iyagoo yudcawna loogu yeeraayo ilaa kitaabi illahi, Ilahay kitaabkiisa, liyaxkuma inuu xukumo baynahum ayaga dhexdooda. Kitaab Ilahay haddii la isugu yeero, hadal kaloo ka furan ma jiro ilaa in la yidhahdo moogay samicnaa waa dacnaa, hadal ma leh. Maxaa yeele waa xugun Ilaahay. Kuwan ayaga kitaab Ilahay baa loogu yeeri liyaxkuma baynahum, si dhexdooda u xukumo. Uma yatawalla wuu jeesan fariiqu minhum koox ayaa ka mid, wahum mucriduun, ayaga oo jeesanaya. Wahum mucriduuna tii horan baa lagu sii adkeynaya. Dalika biannahum, sababta nimankaas yahuudda ah ay u diidayaan xukunka Ilaahay oo haddana ay diin usii sheeganayaan, sababta ugu wacni maxay tahay? Dalika arrinkaasi biannahum, bisababi annahum ayaga daraaddood, qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa nama taabanayso annaaru naar nama taabanayso ilaa ayaaman macduudaatin, maalmo tirsan ma ogiye. Waxay yidhahdeen naar haddii aakhira la tago annaga yahuud baana la yidhahdaayo, qof yahuudi a naar lama gelinaayo. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood in naarta la geliyo oo ah maalmihii dibiga aan sii caabudnay markuu Nabi Muuse naga maqnaa, intaas annagoo nabi la jirna aan mukhaalafo samaynay, in intaas naarta naloo geeyo nalaga soo bixiyo ayay tahay. Maahayna yahuudaa naar ku waaraysa. Waxay yidhahdeen annaga naar shaqo iskuma lihin, abnaa'ullahi wa axibaahu, Ilaahay carruurtiisii ayaana, Ilaahay baana dhalay, Ilaahay baana jecel, halkaasay la aadeen.
Dalika biannahum ayagu qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana naaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman maalmo macduudaatin oo la tiriyey ma ogiyey. Wa garahum waxaa ku kediyey fii diinihim, diintooda inay ku camal falaan ama ku dhaqmaan waxaa ku diray oo ku yani ku kediyey maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranaayeen. Been intay iska dhaadhiciyena waxay dhaheen shacbullaahi almukhtaar ayaana la yidhahdaa, shacbiga Ilaahay Ilaahay uu doortay ayaan nahay, saas daraaddeed ruux yahuud ah naar ma gelaayo. Marka waxaa la yidhi wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Kuwa waxaa jira ummiyuuna waxna qorin waxna akhrinin, kitaabkana waxay ka yaqaanaan oo keliya yididiilo, been ayay isku akhriyeen. Waxay yidhahdeen awowyadoodii horaa waxay ku yidhahdeen ruux yahuuda waxaa waye jannada unbu iska gelaaya, naar ma u dhowaanaayo. Marka been abuurashadaas ayaga ay jinsiga yahuudiga u maleeyeen in jinsinimo loo badbaadaayo ayaa waxay yidhahdeen axkaam Ilaahay inaan fulino, diin inaan ku dhaqanno, maxaabaan uga baahannahayba inaan ka dhalayna yahuudnimo ayayba jannadii diyaar ku tahay oo naarna lamaba geynaaye, maxaa annaga u camal falaynaa? Taas marka run mehe, waa been abuurasho. Been ayagu ay alifeen oo isku shushubteen ayay run u maleeyeen, markaasay carruurtoodii ka dhaadhiciyeen. Markaasa yahuudigu wuxuu isu haystaa bimujarad inuu yahuudi yahay jannadiisu inay diyaar iska tahay. Marka saas yaan lagu kadsoomin. Hadday yahuudda saa lagu dhaliilay, qof kasta oo sidaas wax u eg sameeya oo yacni intuu shaqaysan waayo oo Ilaahay ka cabsan waayo isku halleeya, aniga waxaan ka soo jeedaa meeshaasaan ka soo jeedaa oo reerkeennaa fiicnaan jiray oo awowgay ayaa awliye ahaan jiray oo anigaa saas ahaan jiray, wax ay taraysa ma jirto. Man badaa bihi camalu, yani qofkii camalkiisa uu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabu, meeshaasaan ka soo jeeda waxba uma tarayso. Marka waqarahum fii diinihim, diintooda waxaa ku kediy maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen. Fa kayfa, sideebuu xaalkoodu noqon doonaa, idaa jamacnaahum markaan kulmino, liyawmin maalin laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin. Adduunyada waa beenbeen oo iska dhammaan doontaaye, xaqiiqada markii aakhara la isugu tago oo maal uuna jirin oo ciidamo aan la wadanin oo awood cid sheegan karta aysan jirin oo arrinka uu taagan yahay liman ilmulku alyawma, maanta yaa boqortooyo iyo awood iskale, lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka been intay isu sheegeen aan soo camal falanin oo isku halleeyey been, aniga awoogaya saa ahaan jiray, diinta annagaa iskale u maleeyey, maalinkaas qofkaasi camal la'aanta meesha tegey xaalkiisu sidee buu noqon doonaa? Fa kayfa, sideebuu xaalkoodu noqon doonaa, idaa jamacnaahum markaan kulmino, liyawmin maalin, ay fii yawmin markaan kulmino, laa rayba fiihi, shaki uusan maalinkaas ku jirin. Maalinta qiyaama shaki kuma jiro inuu imanaayo. Maalinkaas haddaan kulmino xaalkoodu sidee buu noqon doonaa? Wa wufiyad loo oofiyo ama la siiyo kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay. Naf walbaay ayada ayaa mas-uul iska ah, aabbihiis iyo hooyadiis iyo qabiilkiisa iyo sheekhiisa iyo hogaamiyihiisii iyo hogaamiye dhaqankiisii iyo qabiilku ka soo jeedaayey, cid wax u tari karta ma ay jirto. Wa wufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabad, ayadu waxay shaqaysatay. Ruux walba wuxuu soo kasbaday adduunyada intuu joogay loo oofiyo. Wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin, dembi aysan gelinna Ilaahay korka ka saari maayo, shaqo ay shaqaysteenna Ilaahay ka goosan maayo. Wixii ay shaqaysteen oo weliba la laban laabay markuu khayr yahay way helaayaan, wixii ay galeen oo dembi ahna hadduusan Ilaahay u cafinin waa laga aaraaya. Marka maalinkaas oo abaalmarin la yidhaahdo oo ruux walba wuxuu soo kasbaday la siinaayo asagoon qof la dulminaynin, maalinkaas sideebay yeeli doonaan haddii ay sidaan kusii socdaan oo madax adaygaas iyo diintaas ay ka hor imaadeen iyo beenta ayagoo iska dhaadhiciyeen hadday kusii adkaystaan, maalinkaas xaggee bay ka geli doonaan? Wawufiyat kula nafsi maa kasabat wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.